Faa'iidooyinka cajiibka ee caafimaad ee laga helo tuunta haddii aad u isticmaasho sidaan kuu sharxi doono insha Allahu. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa shan faa'iido aad ka heli karto tuunta, waxyaabaha aad ku darsan karto, xilli ugu fiican isticmaalkeeda maalintii, xaddiga ama inta xaba ee lagu ogolay inaad ka isticmaasho maalintii, dadka aan loo ogolayn inay isticmaalaan, cilmi baarisada caafimaadku waxa ay ka dhaheen isticmaalka tuunta iyo talooyin gaara oo ku aadan dadka sida qaldan u isticmaalo. Waa sharxi doonaa dhammaan insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si uu kula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Ka hor intaan u guda gelin qaabka ama sida loo isticmaalo ama xaddiga laga isticmaalo iyo xilliga ugu fiican la isticmaalo, marka hore waxaan sharxeynaa shan faa'iido oo cajiib ah oo laga helay isticmaalka tuunta haddii aad u isticmaasho sidaan kuu sharxi doono insha Allah. Kow, sida hortiina aad ka arkaysaan, waxay sare u qaadaa ama caawisaa unugyada difaaca ee jirka, oo dadka tuunta ama toonta badanaa isticmaalo, yacni xanuunadan hergabka iyo wax la midka inta badan yacni calaamado badan kama soo muuqdaan oo aad uguma dhibtoodaan ama uguma xanuunsadaan. Sababtu waxay tahay isticmaalka toonta waxay xoojisaa difaaca jirka. Difaaca jirka qofkana yacni hadduu kor u kaco, yacni jeermisyadan fudfudud oo viruska iyo wax la mid oo hergabka keena, yacni aad ayuu ugu adag yahay oo qofka lama dhibtoonayo ama yacni calaamado fara badan kama soo muuqanayo, yacni si fudud ayuu hergabka ku marayaa xitaa haddii uu ku dhaco. Faa'iidada labaad, sida hortiina ka arkaysaan, waxay yareysaa cadaadiska dhiigga oo yacni dadka dhiig karka iyo wax lamidka qaba, sida hortiina waa ka arkaysaan, haddii toonta ay isticmaalaan, waa sharxi doonaa insha Allahu sida loo isticmaalo, waxay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga. Faa'iidada saddexaad, waxay caawisaa yareynta kolestaroolka ama dufinka nooca xun ee loo yaqaano LDL-ka ama low density lipoprotein. Marka haddii aad dufin ama cholesterol wax lamid ah qabto, toonta ama tuunta aad ayay ku anfacaysaa. Waan sharxi doonaa qaabka u isticmaalaysa qayb dambe insha Allahu. Afar, toonta ama tuunta waxay ka caawisaa jirka in sunta iyo wasaqda banaanka looga saaro. Marka qashin saarka jirka ayay qayb ka qaadataa ama jirka in wasaqda iyo sunta laga nadiifiyo. Faa'iidada shanaad, waxay sare u qaadaa caafimaadka lafaha, oo si gaar ah hooyooyinka xilliga ay gaaraan menopause-ka ama caadada ay ka go'ayso, maadaama estrogen levelkooda oo hoos u dhacayo ama heerka hormoonka estrogenka oo hoos u dhacayo. Haddii qofka toonta xilligaas oo aada u isticmaalo, waxay caawinaysaa soo saarka, sida hortiina waa ka arkaysaan, estrogenka ama estrogen production waxa loo yaqaano, taasoo hooyada ka caawinaysa in osteoporosis uusan ku imaan, maadaama badanaa hooyooyinka xilliga yacni da-da ay gaarayaan ama xilliga yacni caadada ay ka go'ayso hormoonka estrogenka hoos u dhaco, taasoo badanaa hooyooyin ku yimaado osteoporosis waxa loo yaqaano, maadaama estrogenka hoos u dhacay. Marka xilligaas dee toonta hooyada aada u isticmaasho, estrogen productionka ayaa ziyaadayo, yani qayb ay ka qaadataa sida cilmibaarisada hortiina lagu ogaaday. Marka waa muhiim inuu qofka isticmaalo, gaar ahaan dumarka xilliga caadada ay gabayaan ama xilliga caadada ay ka istaagayso oo waqtiyadan 40-ka iyo 50-ka iyo wax lamid ah. Marka shantaas faa'iido ayaa laga helaa isticmaalka toonta ama tuunta. Faa'iidooyin kaloo fara badanna waa ay jiraan, laakiin shanta ugu badan ayaan soo qaadan ama ugu muhiimsan. Marka sidee loo isticmaalaa? Sida hortiina ka arkaysaan, qofka waxaa wanaagsan hal xabo ilaa saddex xabo maalintii inuu isticmaalo, oo ayadoo ceeriina weliba oo isticmaalo, calooshiisu baahanna yacni oo isticmaalo. Si xalisayda aroortii hore ayaa fiican, adoo baahan oo waxba cunin ayaa wanaagsan inaa isticmaasho. Marka toonta saa arkaysaan sidaan oo kale ayay u xiran tahay. Hal ilaa saddex, yani lagama wado tan hadda hal xaba ma ahan, saan hal xaba kuma ahan, dhowr xabo waaye. Hal xaba kamid hadda sidaan arkaysaan garlic cloveska wax loo yaqaano ama hal xaba kamid ah yani ayaa soo qaadanaysa, oo intaan oo dhan hal xaba ma ahan. Qofka haddii oo fiiqa wuu arkayaa. Dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan hal xab inay saan ku tahay, balse qolofta markaa ka qaada ay arkaysaa dhowr xabo wareegsan inay tahay. Marka hal xab ilaa saddex xab ayuu qofka maalintii cunayaa. Taas marka waxay sababaysaa, saa arkaysaan, in heerka dufinka xun hoos ay u dhigto, caafimaadka lafaha kor ay u qaado, jirka inay sunta ka saarto, sidoo kale cadaadiska dhiigga hadduu qofka dhiig kar qabo inay hoos u dhigto. Waxyaabahaas ay ka qayb qaadanaysaa, sida hortiina baa ka arkaysaan. Marka sababta loo diidaana, sida hortiina ka arkaysaan, saddex xaba ka badan qofku inuu cuno ama shan xaba ka badan qofku inuu cuno, qofka yacni neeftiisa ayay kasoo karaysaa, maadaama ay kar zaa'id ah ay leedahay. Sidoo kale qofka gaas ayay ku kicin kartaa dhowr xaba hadduu cuno. Sidoo kale caloosha ayuu xanuun iyo wax lamid ah ka dareemi karaa, iyo calaamado kaloo fara badan ayaa ku imaan kara. Marka number fara badan looma baahno, hal ilaa saddex xaba ayaa qof ka badan.
Marka haddii yacni aadan jeclaysan karkeeda ama urteeda, haddii aadan jeclaysan, waxaad samayn kartaa in aad soo qaado, yacni sida kaniiniga oo kale u laqdo. Markaas maadaama aadan calaanjinin ama afkaada aadan ku qabanin, way adag tahay inay soo karto. Yani dadka inta badan sidaas ayay yeelaan subax aroortii. Haddii kale waxaad samayn kartaa qudaarta saa arkaysaan hortiina ayaa inaa burburis ku dhex darsan kartaa, qudaar fara badan aa ku dhex cuni kartaa, ama cunto aa cunaysa ayaa inaa burburis ku dhex dari kartaa, balse ayadoo ceriin ayaa wanaagsan si tayada ama faa'iidada aa ka helaysa ay u badato. Qofka inuu karkariyo ma wanaagsan, ayadoo ceriin inuu isticmaalo ayaa wanaagsan. Marka inaan fahantay ayaan rajeynayaa isticmaalka toonta, faa'iidooyinkeeda kala duwan iyo qaabka loo isticmaalo. Insha Allahu taala cashirkan intaas kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum.